Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeene telefishinka Rays. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah darawal mooto bajaaj oo lagu dilay agagaarka isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Dowladda oo soo bandhigtay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka. Maamulka Somaliland oo sheegay in marnaba uusan ka bixi doonin magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Maxkamadda ciidamada qalabka sida oo dil toogasho ah ku fulisay askar ka tirsanaa ciidanka dowladda oo dilal horey u geystay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkeyga, kusoo dhawaada. Darawal mooto bajaaj ayaa waxaa lagu dilay agagaarka isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan ee magaalada Muqdisho. Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa la sheegay in dilkan uu ka dambeeyey islamarkaana uu toogtay wiil dhalinyaro ah oo ku shaqaysanayay mootada saddex lugoleyda ee bajaajta loo yaqaano. Fartuun Cali ayaa warkan faahfaahinaysa.
Askari ka tirsan ciidamada dowladda ayaa goordhow waxa uu darawal mooto bajaajla ah ku dilay meel u dhow isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho. Darawalka la dilay maanta walaalkiis oo isna darawal mooto bajaajla ahaa ayaa la dilay qiyaastii 4 bil ka hor. Askari ka tirsan dowladda ayaa isna dilay, welina ma helin qoyskaasi cadaaladii hore, tan ayaa loogu sii daray. Lama oga ilaa hadda sababta rasmiga ee uu askariga u dilay wiilkan dhalinyarada ee mootoolaha ahaa, balse wararka aan helnay ayaa sheegaya in dilka kadib uu goobta iskaga baxsaday askarigii ka dambeeyay dilka wiilkan dhalinyarada ah ee mootada ku shaqaysanayay. Arrinta ugu weyn ee la isweydiinaya ayaa ah sida uu noqonayo dareenka hooyada wiilkeedii labaad maanta sharci darrada lagu dilay, iyadoo aan weli cadaalad ka helin wiilkeedii hore oo isna sidaas oo kale xaqdarro lagu dilay. Dhowaan ayay ahayd markii sidan oo kale askari ka tirsan ciidamada dowladda uu degmada Howlwadaag ku dilay wiil dhalinyaro ah oo kasoo qalinjibiyey jaamacad, kaas oo ku shaqaysanayay mooto bajaaj, xilliga la dilayayna uu waday hooyadiisii walaashiis.
Dowladda ayaa soo bandhigtay rag ay ku sheegtay inay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kuwaas oo isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka. Raggan issoo dhiibay ayaa la sheegay inay iska soo dhiibeen dhanka aagga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Xubno la sheegay inay ka tirsanaayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka ee ku sugan degmada Xaradheere ee gobolka Mudug. Xubnahan issoo dhiibay oo tiradoodu ay gaaraysay ilaa iyo labo ayaa waxa ay ahaayeen dhalinyaro, iyagoona la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab, islamarkaana isku soo dhiibeen ciidanka xoogga dalka ee ku sugan dhanka degmada Xaradheere aageeda, si gaarana ah deegaanka Caad ayaa la tilmaamay in raggani ay iska soo dhiibeen. Labadan wiil ayaa lagu kala magacaabaa Cabdifataax Cabdulaahi Sheekh iyo Cabdifataax Aadan Abikar, iyagoona isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka, waxaana ay ka warbixiyeen sababihii keenay inay halkaasi iska soo dhiibaan. Raggan oo warbaahinta la hadlay ayaana waxa ay sheegeen inay u adkeysan waayeen dagaalka lagula jira Al-Shabaab iyo dhibaatooyin ay sheegeen inay dadku ku hayaan Al-Shabaab. Sidoo kale waxaa la tilmaamay in raggan ay baaq u direen xubnaha kale ee ka tirsan Al-Shabaab, kuwaas oo ay ugu baaqeen in ay muddooyinkii ay ka barbar dagaalamayeen kadib ay ugu baaqayeen haatan isku soo dhiibaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Saraakiisha ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan aagga degmada Xaradheere ee gobolka Mudug ee ay isku soo dhiibeen xubnahan la sheegay inay ka tirsanaayeen Al-Shabaab ayaa sidoo kale waxa ay sheegeen in loo baahan yahay in ragga weli ka tirsan Al-Shabaab ay dhankooda is soo dhiibaan, islamarkaana ay soo dhaweynayaan. Ma ahan markii ugu horreysay oo xubno ka tirsan Al-Shabaab la sheegay inay isu soo dhiibaan ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo muddooyinkii dambe howlgallo ka dhana dagaalamayaasha Al-Shabaab ka waday gobolada dhexe ee dalka, waxaana haatan soo badanaya xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee isu soo dhiibaya gacanta hay-adaha ammaanka ee dowladda. Maamulka Somaliland ayaa sheegay in marnaba uusan ka bixi doonin magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee maamulka Somaliland oo ka hadlayay munaasabadda xuska ciidanka Somaliland oo maanta ku beegnayd ayaa waxa uu soo hadal qaaday arrinta ku aadan xaaladda magaalada Laascaanood, isaga oo tilmaamay in dadka reer Laascaanood iyo Somaliland aysan marnaba kala go'i doonin.
Alxamdu lilah, الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xafladdan maanta ka soo qaybgalayaasha, madaxda qaranka, madaxda gobolka, madaxda ciidamada, ama bilays ahaada ama military ahaadeen, ee ka soo qayb galay, waa idin salaamayaa. Waxaan u gudbayaa, maadaama hadalku soo daalay, hambalyada munaasabadda Munaasabaddan uu iska leeyahay ciidanka qaranku, laga bilaabo sarreeyagaas Nuux Ismaaciil Taani ilaa askarigii shalay la qoray, waxaan idinku hambalyeynayaa duco iyo ammaan aa u qalantaan ama aa kasbateen oo aa ka kasbateen qarankiinna iyo ummaddiinna aa u dhalateen ee naftiinna iyo dhiiggiinna iyo wakhtigiinnaba u hurteen ee aan laydinku canaananayn sidii hore loo sheegay dhacdhac iyo disibliin xumo iyo jiidhjiidh dadka aa u tihiin ciidanka ee taxan minlowyacadda ilaa yoocada. Muraadka halkan u joogtaanna uu yahay inaad sugtaan ammaanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland daan ilaa daan, taana aa ku guulaysateen, tallaabooyin yaryar yarna idinka hadhsan yihiin xagga bari dalka, intiina kalena intiisa kalena gacanta si xooga ugu haysaan. Ciidanka qaranku waa astaantii qaranka, waa tilmaantii qaranka, waa haybaddii qaranka. Marka mararka qaar oo taariikhda intii aanu hawsha ku wada jirray ciidanka qaranka aanu howlo badan wada gallay, waxaan ku tilmaamaa afraadda uu ka kooban yahay ciidanka qaranku inaanay ahayn askaruune, ay yihiin safiiro, inay yihiin siyaasiyiin, inay yihiin cuqaal, inay yihiin waxgarad, oo ay muujinayso deegaanka uu jananku ka warramayey ee Minyagoori ilaa iyo halka maanta ay degan yihiin ee Tukaraq, muddadaa dhowr iyo tobanka sannadooda ay shacabka reer Sool dhex joogeen inaan lagaga caban wixii ciidan militariya lagaga caban jiray caalamka oo dhan, xitaa dowladaha waaweyn ciidamadooda wixii lagaga caban jiray inaan lagaga caban. Markhaati baanu ahay, markhaatigaana waxaan u furayaa waxaan goobjoog ka ahaa oo ahaa 2004-tii maalintii ciidanka Yagoori la soo dejiyey dooxa xagga Hawd, wafdigii ciidanka la socday baan ahaa. Waa garanayaa Nuux, wasiiradii la socday baan ka mid ahaa. Maanta halka uu Cabdiqani wasiirka difaaca ka yahay, maalintaa waxaa ka ahaa ayaanu wada soconnay Boos Cumar Aadan Dibi ayaa wasiirka difaaca ahaa. Waxaanu wada soconnay Faadan Cadde, asna wasiirka deegaanka ahaa. Waxaanu wada soconnay Yaasiin Faratoon, xildhibaan maanta ah oo asna maalintaa wasiir ahaa. Rag badan baanu wada soconnay, wax dhintiyo wax noolba. Min maalintaa ilaa maanta ciidanaan laga soo caban, Maraykanna male, Ruushna male, Ingiriisna male. Ciidan dadka la saaxiiba oo la naf qaybsada oo dhibtooda la qaybsada, aan dhibtooda dhib ugu darin. Ciidan difaaca cadowga dadka iyo dalka, dadka siiba deegaanka degan Soolna markay ayagu isqabtaan kala baariya oo kala celiya oo naftooda iyo noloshoodaba ku dheehan weeye. Nin kastaoo ciidankaa karaahiyaystaa waa nin naftiisa karaahaysanaya, siiba reer Sool, sababtoo ah wanaag mooje xumaaniguma jiro. Nin kastaoo ciidankaa karaahiyaystaa waa nin aan Sool iyo Somaliland midna nafu hayn, mustaqbal la hayn. Ciidan dulqaad leh oo adaab leh oo maalintay dhanaanaatana awood iyo itaal wax ku muquuniya ayaan ciidankaa u aqaanaa, oo aanan ku dardarsi iyo dheeraad toona lahayn. Nin kastoo u fiirsadaana u yaqaanaa. Waxaan ammaanayaa madaxdiisa hadda gacanta ku haysa iyo kuwii hore soo barbaariyey iyo kuwii dhintay iyo kuwa maanta daalayba ee gaboobay ee khad ka baxay, intaba waa ku mahadinaynaa. Halkaa waxaan kaga hadhayaa ciidamada.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dil toogasho ah ku fulisay askar ka tirsanaa dowladda oo dilal horey u geystay. Afar askari oo ka tirsanaa ciidanka xoogga dalka, gaar ahaana talisyada militariga iyo booliiska, ayaa saakay oo khamiis ahayd waxaa lagu fuliyey dil toogasho oo ah qisaasta dad ay horey u dileen.
Sida warkan uu ku faahfaahinayo Cabdirashiid Sandheere.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa afar askari oo ka tirsan ciidamada dowladda dil toogasho ay ku fulisay gudaha magaalada Muqdisho. Afartan askari oo ka tirsan ciidamada qeybahooda kala duwan ayaa aroornimadii saakay oo Khamiisa waxaa lagu toogtay barxadda Iskool Buluusiya, iyadoona goobjoog ay ka haayeen Xasan Cali Nuur Shuute iyo gudoomiye Liibaan Cali Yarow. Afartan askari ayaa waxa ay kala ahaayeen Bukhaari oo ka tirsan ciidamada NISA iyo Cali Maxamuud oo asagana ka tirsan ciidamada militariga iyo sidoo kale Cabdirasaaq Axmed oo asagana ka tirsan ciidamada booliiska iyo Maxamed Nuur Sheekh oo ka tirsan booliiska ayaa dhammaantood waxa ay maxkamadda ku fulisay dil toogasho. Askartan dilka lagu fuliyay ayaa waxaa lagu soo eedeeyey inay horey u dileen saaxiibo shaqo wadaag ay ahaayeen oo ka tirsan ciidamada qalabka sida qeybahooda kala duwan. Fagaaraha lagu toogtay ayaa waxaa sidoo kale goobjoog ah madaxda ciidamada qalabka sida. Xukunka kadib waxaa warbaahinta la hadlay xeerlaaliye ku-xigeenka, wuxuuna faahfaahin ka bixiyey dilkan iyo sida u dhacay.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 2dii bishii labaad 2023 waxaa lagu wada fuliyey xukunkii qisaasta ahaa: 1, Dable Bool Cabdirasaaq Axmed Mukhtaar; 2, Alifle Bool Maxamed Nuur Sheekh Warre; 3, laba alifle xooga Cali Maxamuud Xuseen; 4, Dable Nisa Bukhaari Cawil Maxamuud Cabdi. Wabilaahi towfiiq.
Xilliyada qaar gudaha magaalada Muqdisho waxaa ka dhaca dilal qorsheysan, iyadoona dilalkaas dadka ugu badan ee waxyeelada ay kasoo gaarto ay qayb ka yihiin dadka wadayaasha mootooyinka bajaajka. Waxayna madaxda sare ee qaranka iyo maxkamadda ciidamada qalabka sida ay hore u sheegeen in qofkii qof dila cadaaladda la horumarsiin doono.
Madaxweynaha Jabuuti ayaa dhexdhexaadinaya xiisada ka taagan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhanka kalena, urur goboleedka IGAD ayaa dhankooda bogaadiyay dadaalada u wado madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele. Xoghayaha guud ee urur goboleedka IGAD, Mudane Workneh Gebeyehu, ayaa waxa uu war ka soo saaray xaaladda cakiran ee weli ka jirta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, xiisadaasi oo u dhexeysa ciidamada maamulka Somaliland iyo kuwa dadka deegaanka ee hubka qaatay. Workneh Gebeyehu ayaa ugu horeyntii shaaca ka qaaday in urur goboleedka IGAD ay ka walaacsan tahay xaaladda murugsan ee laga soo warinayo magaalada Laascaanood gudaheeda oo ku taala waqooyiga Soomaaliya. Xogayaha ayaa soo hadal qaaday doorka nabadeed oo uu sheegay in madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele uu ku leeyahay xiisada ka taagan Laascaanood si xal loogu helo. Waxaa kale oo uu sheegay in ay ku bogaadinayaan madaxweyne Geele dhexdhexaadinta uu ku dhexdhexaadinayo labada dhinac. IGAD waxa ay bogaadinaysaa dadaalada dhexdhexaadineed ee ilaa iyo hadda uu sameynayo madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, waxayna ku dhiirigelinaysaa in uu sii wado dhexdhexaadinta, ayuu yiri Workneh Gebeyehu. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in loo baahan yahay in fiiro gaar ah loo yeesho arrinta ka jirta magaalada Laascaanood si xal loogu helo xasaradaha ka taagan magaaladaasi. Ugu dambeyntii waxa uu soo hadal qaaday khasaaraha ka dhashay iska hor imaadyadii hubeysnaa ee ka dhacay gudaha magaalada Laascaanood, maadaama dadka shacabka ahi lagu dilay halkaasi dagaaladii ka dhacay. Waxaana uu soo qaaday xiisada dhowaanahan ka jirtay Laascaanood, taasi walaac ayay nagu abuurtay marka loo eego khasaaraha nafeed ee ka dhashay. Xaaladda Somaliland waxay u baahan tahay in fiiro gaar ah oo ku aadan heshiis nabadeed laga yeesho, ayuu yiri. Magaalada Laascaanood ayaa martigelisay maalmo rabshado ah, taas oo keentay in ciidamada Somaliland ay isaga baxaan gudaha magaaladaasi, waxaana qalalaasahaasi ka dhashay dilal 15 sano ee lasoo dhaafay, maadaama ama markaasi loo geysanayay dad haldooro ah oo u dhashay halkaasi. Waxaana qalalaasahaasi ka dhashay dilalka 15kii sano ee lasoo dhaafay magaalada loogu geysanayay haldooro kasoo jeeda gobolka Sool. Isku soo wada duub oo arrintan ayaa laga wardhowrayaa shirweynaha ka socda magaalada Laascaanood, kaasi oo ay leeyihiin waxgaradka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn oo la isku yiraahdo SSC, wuxuuna shirkoodu qaatay maalmo badan, kaas oo la filayo in go'aamo laga soo saaro. Guud ahaana daawadayaal, warkii habeen oo aad kala socoteen telefishinka caalamiga ee Rays TV waa naga intaaye, nabadgelyo.